Maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in uu hayo soona bandhigay laba xubnood oo ka tirsan ururka Saaciduuna Bilxaq. Dhanka kalena waxaa xorriyadiisii loo soo celiyey oo lasii daayey wakiilkii ururka Takfiir ee gobolkaasi Nugaal, kadib markii uu sheegay in ururkaasi uu ka baxay. Saalim Cumar Daahir Yuusuf ayaa Garowe nooga soo diray warkan faahfaahintiisa.
Inaysan ka mid ahayn ururka urur diimeedka Takfiir, wax lugana aysan ku lahayn, shaqana aysan ku lahayn, ayna u arkaan fakar qaldan, waa saas garana wey. Inaysan wax hub ah qaadan karin oo aysan ahayn urur hubaysan oo dagaal iyo xabad ku jira. Inaysan samayn karin wax tababar ciidana ama wax u eg toonna. Inaysan siyaasad ku jirin, aysan gelina karin, kana hadda ka mid nahay siyaasadda. Inay nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ka jirta wax dhibaata aysan ku hayn, isla mar ahaantaana ka mid noqon karin cid dhibaato ku haysa.
Runtii annagu waxaa weeye maaragta hadafkayagu dadka inaan u saxno islaamnimada saxda ah, dadka inaan u saxno waxyaabaha ay ku geli karaan shirki iyo inay Ilaahay cid kale wax la wadaajiyaan. Marka ujeeddada aan u istaagnay waxaa weeye waa badbaadinta ummaddayada oo aan aragnay in maanta ay marayso meel aad iyo aad u liidata. Runtii marka xaqiiqada aynu ka hadalno, waxyaabaha nalagu tuhmayo oo ay ka mid tahay arrin bay dadkan wax u qarsoon yihiin, annaga wax noo qarsoon ma jiraan. Wax alle waxaan rumaysannahay dariiqada aan ku shaqaynayno, sida dadka aan diinta ugu yeerayno, intaba waxa weeye dadweynaha ayaan la wadaagnay. Xataa kuma aynan ekaanin masaajid keliya ama luuq maaragtay dadka lama aynan gelin, dadkoo dhanna meel ay ka wada arki karaan waxa aan rumaysannahay iyo waxa dadka aan ugu yeerayno ayaan maaragtay xaqan u caddaynay. Marka ma nihin dad raba inay mugdi ku shaqeeyaan, waxaan rabnaa inaan noqono dad waxooda uu yahay transparent. Annagu sida aan idiin sheeganay jamaacadaas Asaadicuuna Bilxaq ayaan xubno ka nahay, jamaaco kale kama tirsanin. Jamaacada dadka qaarkiis ay nagu tuhumayaan oo magaceeda uu yahay Aljamaaca Alislaamiya oo degan yacnaa magaalada Qardho bay dadka nagu tuhumayaan. Annagu jamaacadaas kama tirsanin, isku barnaamijna ma nihin, xubnana kama nihin maarta.
Jamaacada
Jamaacada dadku ay u yaqaaneen Takfiir, yani ayagu laakiin aysan isu aqoonin, ayagu waxay isu yaqaaneen Aljamaaca Alislaamiya. Marka saa darteed ayaga magaca isu yaqaaneen baan ugu yeeraynaa maarta.
Ururadu waa badan yihiin, laakiin qaar calaamadsan baa jira. Nimankan waxaa lagu shaabadeeyey ururka la yidhaha Takfiir baa anagu saasaanu haynay, urur xoogaa ka soo go-ay oo isla qarkana u saaran baa nala ku yimi. Waxaan leenahay intaana haddii lahaydna waa isaga dhaweyneynaa hawshana. Tawshii horena sidaasay ku dhammaatay inay nimankaasu bulshada ka mid yihiin, ururada hadda diinigaa ka mid yihiin, wax gaara iyo wax shidaa iyo wax dadka gaalaysiinta iyo layntiisa iyo midnana inayan ku shaqo lahayna iyagaa caddeeyey. Annaguna intaan ka rabnay intaasay ahayd. Baqdin baa jirtay haddii ninkii urur sheegtaahi markiiba inuu wax leynayo, baqdintaasaa dadka kicisay.
Waxaan rabaa halka inaan ku caddeeyo insha Allahu tacaala, anu ururkaas macnihii magaca lagu sheegay Takfiirka baan kamid ahaa jiray. Haddana waxa weeyaan waxaan caddaynaya macnihi inaan ka baxay oo aan ku jirin oo beri ka ahay macnihi meeshan hadda arrintaas macnihi baa lay keenay, iyadana waa caddeeyey oo waxa weeyaan beri baan ka baxay, waana ka baxay, waana ka tegey. Dowladduna way baqdin gelisay oo hadda waa jirta iyaduna macni fakarkiina haddaan ku fakeray fakar khaldan oo wax jira ahayn buu ila noqday, dabeedna go'aan baa gaaray.
Dowladduna haddii awal baysanba raalli ka ahayn oo aysan mamnuuc ka ahayd in lagu fidiyo ururkaas fakarkiisa Puntland iyo caasimaddaana ummadda u dhaxaysa. Waan uga mahad celinayaa Cabdiraxmaan go-aanka geesinimada la u qaatay. Waan uga mahad celinayaa inuu ka soo noqday fakarkii uu ku jiray. Kuwa kale oo ku jirana waxaan ugu baaqayaa inay yeelaan sida Cabdiraxmaan oo kale. Yeelaan leenahay, sameeya geesinimada Cabdiraxmaan uu sameeyey. Jasaakullah khayr. Isagana waxaan leeyahay khayr Ilaahay ha ugu bedelo.